Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wamowlaana Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalama ajmaciin. Sheekh Uweys Alqaadiriya mashaaikhdeenna waaweyn buu ka mid ahaa oo karaamaadka Ilaahay uu siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ka dhigay mujadidkii qarnigiisa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku odhanayaa: diinteeda Ilaahay wuxuu usoo saarayaa calaa ra'si kulli mi'ati man yujadidu laha, 100 walba oo sano madaxooda mid u cusboonaysiya ummadeeda Ilaahay usoo saaraya. Sheikheena Sheekh Uweys Alqaadiriya owliye badan baa ku bishaaraysay intuusan soo daahirin. Owliyaddii ku bishaaraysay qabla duhuurihi waxaa ka mid ah Shariif almukaram wasayid almucadam Asayid Xabiib Axmed ibni Idriis Alxasaniy, saaxibu ariiqati alidriisiya, nafacana allahu bihi waradia allahu canhu. Sheekh Axmed ibni Idriis oo dariiqada Axmediyada Idriisiyada la yidhaahdo shiikhoodii ahaa ayaa raggii ku bishaareeyey ka mid ahaa. Fa min bishaaraatihi waxaa ka mid ah maa naqalahu, wixii uu noo soo raray oo wa akhbaranii bikitaabatihi, qoraalkiisa uu ii sheegay, liyal akhu lmadkuur Asheekh Nuuruddiin ibni Xaaji Yuusuf Alraawi can Sheekh Daahir ibni Abi Bakr Albaydawiy Alqaadiriyi, talmiidi Sheekh Weys Alqaadiri, ana jamaacatan, jamaaco oo min ahli lbanaadir ka mid ah ayaa saafaruu, waxay u safreen ila alxaji, xajka ayay u safreen, qabla duhuuri Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa wasaluu Makata, intuusan Sheekh Uweys soo daahirin bay u safreen xajka, Makayna gaareen, Maka Almukarama. Wajtamacuu fiiha, waxay kula kulmeen bilwaliyi Shariif Sayid Axmed ibni Idriis bay kula kulmeen, radia allahu canhu. Fa adaafahum, waa marti qaaday, wa akramahum, waana karaameeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Hal fiikum axadun min ahli Baraawa? War ma idinka mid yahay nin reer Baraawo ah?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haa." Faqaala Sayid Axmed ibni Idriis, wuxuu yidhi: "Sayadharu min Baraawa, Baraawa waxaa kasoo daahiri doona weliyun min awliyaa illaahi tacaala alcidaam, weli awliyada Ilaahay waaweyn ka mida, ismuhu la yidhaahdo Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa qabla duhuurihi, intuusan soo daahirin ka hor, jamiicu ardi sawaaxil biaydiina, dhulka dhulxeebeedka oo dhan annaga gacanteenna ayuu ku jiraa. Fa idaa dahara, haddii uu soo daahirana, fa huwa yumsikuhaa biyadihi, asaga gacanta ku qaban doona. Wa ana, aniga iyo wahuwa asaga, maa najtamicu, isma soo gaari doono. Wahuwa yusaafiru ilaa Baqdaad, Baqdaad buu u safri doonaa. Waya'khudu alkhilaafata waalijaazata min khulafaa'iha, Baqdaad khulafadeeda buu khaliifnimada iyo ijaazada kasoo qaadan doonaa. Wayaxuju, waa xajinahayaa. Wayazuuru nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ayuu ziyaaran doonaa. Wayarjicu ila albanaadiri wasawaaxil, wuxuu usoo laaban doonaa Banaadir iyo dhulka xeebaha. Yaa khulafaa'i, khulafadaydiyow, reer Axmediyaadow, idaa laqiitum Sheekh Weys Alqaadiri, haddaad la kulantaan, fakhuduu minhu lijaazata, ijaaza ka qaata. Fa ina dariiqata alqaadiriya, dariiqada qaadiriyada waxaa weeye afdalu duruqi, dariiqooyinka midda ugu fadliga badan wey. Walaa tukhaalifuuha, khilaafinina. Fa ina man khaalafahu, qofkii khilaafa, yacziluhu, wuu casilayaa oo wuxuu ka tuurayaa martabada walaayada. Nafacana allahu bihi wa amadana allahu bimadadihi, aamiin. Wa minhum, waxaa ka mid a dadka ku bishaareeyey Alweli Abubakar ibni Mixdaar Almaqdashi. Sheekh Abubakar bin Mixdaar baa ka mid ah ee Warsheekh ku dhashay, Warsheekhna ku xabaalan. Nafacana allahu bihi wa biculuumihi wa amadana allahu bimadadihi wa afaada calayna wacalaa saa'iri almuriidiina walmaxbuubiina khayrahu wa birahu. Bishaaraadkiisa waxaa ka mid a wixii uu noo sheegay Sheekh Nuuruddiin Alraawi ee uu ka wariyey Sheekh Cumar ibni Sheekh Moxamed ibni Xaayow Alqaadiriye, ana waalidahu, waalidkiis Sheekh Moxamed ibni Xaayow, xadara, wuxuu soo xaadiray cinda alweliyi alcaalim, weligii caalimka ah agtiisu soo xaadiray Sheekh Abibakar ibni Mixdaar. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Yaa sheekhana, sheekheeniyow, innaa naraa, waxaan ku aragnaa, fi lkutubi, kutubta, ana dariiqata alqaadiriya, dariiqada qaadiriyadu inay tahay afdalu duruqi, dariiqooyinka midda ugu fadli badan. Fa idaa kunta, haddii aad tahay khaliifata alqaadiriya, qaadiriyada khaliifkeeda haddaad tahay, facdin alijaazata alqaadiriya, ijaazada qaadiriyada isii." Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi fii jawaabi, isagoo u jawaabaya: "Anii anigu akhadtu dariiqata alqaadiriyata, waan qaatay, wa ana khaliifatuhaa, khaliifadeedii baana ahay. Walaakin maa cindii idnun fii hadihi alaraadi, dhulkan aniga idan uma qabo inaan ijaazo ku bixiyo, dariiqo ku nashriyo, liannahaa ardadaanu lisheekh Weys Alqaadiri bay usugnaatay. Wa annahu isagu sayadharu bacda 20 sana min Baraawa, 20 sano hadda kadib uu Baraawa kasoo daahiri doonaa. Wa yusaafiru ilaa Baqdaadu u safri doonaa. Waya'khudu dariiqata alqaadiriya, dariiqada qaadiriyadu wuxuu kasoo qaadan doonaa min khulafaa'ihaa, Baqdaad khulafadeeda. Wahiya iyaduna afdalu duruqi weeye, dariiqooyinka midda ugu fadli badan. Fa idaa laqiituhu, haddaad la kulanto, fakhud minhu lijaazata, ijaaza ka qaado, walaa tukhaalifu, hana khilaafin. Nafacana allahu bihi wa amadana allahu bimadadihi wa acaadana allahu min ictiraadi alwliyaa."
Wa minhum waxaa ka mid awliyada ku bishaaraysay Sheekh Ismaaciil Almaqdashi ibni Cumar iyo khaliifkiisa Sheekh Cabdiraxmaan ibni Axmed Azaylaci radia allahu canhuma, wanafacana allahu bihima, aamiin. Fa min bishaaraatihima waxaa ka mid ah maa akhbaranii bihi raawi, wuxuu ii khabray can asheekh Daahir ibni Abi Bakr Albandawiyi Alqaadiriyi ana Sheekh Ismaaciil Almaqdashi wa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici jaa-aa Muqdisho bay yimaadeen, labadooda isla socda, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo sheekhiisii. Wa akhbaraa annaasa, dadkii waxay uga warrameen bixaali Sheekh Weysulqaadiri qabla duhuuri, Sheekh Weysulqaadiri intuusan soo daahirin ka hor bay xaaladiisa kasii warrameen. Wa qaalaa, waxay yidhahdeen: sayadharu min Baraawo, Baraawo waxaa kasoo daahiri doona rajulun, nin weliyun weli ah, ismuhu magaciisa Sheekh Uweys ibni Maxamed Alqaadiri la yidhaahdo. Qabla duhuurihi naxnu anagu nuwaabuhu, isagaa naa'ibiintiisana, intuusan soo daahirin isagaa naa'ibiin ka nahay, wa wukalaahu, wakiiladiisaa nahay. Wa nucdiikum alijaazata alqaadiriya, ijaazada qaadiriyadana waa idin sii siinaynaa kumeel gaar ahaan. Fa idaa dahara, haddii uu soo daahiro, kullunaa dhammaanteen nakuunu min muriidihi wa talaamidatihi, waxaan ka mid noqonaynaa dhammaanteen muriidiintiisii iyo talaamiiddiisaan ka mid noqonayna hadduu soo daahiro. Wa acraduu calaa sanadihimaa asheekh Suufi, Sheekh Suufi bay waxay usoo bandhigeen marka sanadkoodii iyo silsiladoodii. Fa daalaca, waa daalacday. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: yadkhulu fii hada sanad, sanadkan waxaa soo gelaya daraa'iqun kathiira, dariiqooyin fara badan, wadooyin fara badan baa sanadkan soo gelaya. Wa naxnu anagu nasbiru, waan sabraynaa, wa nantadiru Sheekh Weysulqaadiriyaan sugaynaa, xataa yajiya, ilaa uu ka yimaado waqta duhuurihi, nafacana allahu bih. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii ku bishaareeyey alweliyu lmufiid Dulbaaci Madiid Asheekh Cabdimashiid Alkandarshiyi Alxadramiyi raximah llahu tacaala. Fa min bishaaraatihi waxaa ka mid ah maa akhbaranii bihi raawi, wuxuu nooga warramay Sheekh Daahir ibni Abi Bakr Albandawiy Alqaadiriy annahu qaala, wuxuu yidhi: ana Sheekh Cabdilmashiid, Sheekh Cabdilmashiid qaala, wuxuu yidhi: sayadharu, waxaa kasoo daahiri doona min Baraawa weliyun min awliyaai lkumal, ismuhu la yidhahdo Sheekh Weys ibni Xaaji Maxamed Alqaadiriy, wa yusaafiru ilaa Baqdaad u safraya. Wa annahu yanaalu, wuxuu gaari doonaa khatma wilaayat almuxamadiya, walaayada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxiixeeda iyo khaatimadeedu gaari doonaa khatmadeeda. Wayadharu, waxaa soo daahiraya fii kulli 400 sana, 400 sanoo kastaba, weliyun min awliyaa illaahi tacaala oo yanaalu gaaraya hadihi lmartaba, martabadaas uu gaari doono. Wa fii hada zamani, zamankaana waqtuhu waqtigiisi weeye. Wa annahu ya'tii, waa imaan doonaa bayna wa Masar liajli ziyaarati, wuxuu u imaan doonaa Misr meesha la yidhaahdo, aniga ziyaaradeeda daraaddeeda ayuu u imaan doonaa. Nafacana allahu tacaala bihi wa biculuumihi waamadana allahu bimadadihi. Waa gartay. Wa minhum waxaa ka mid a alweliyu lmukaram Sheekh Yaxye ibni Cadow oo Xaaji Weheliye loogu naynaaso. Bishaaraadkiisa waxaa ka mid a sida uu raawigu noo warinayo, laga warinayo Sheekh Daahir ibni Abi Bakr Albandawiy annahu qaala, wuxuu yidhi: kharaja Sheekh Moxamed ibni Maxaad ibni Bashiir oo Sheekh Weys waalidkiisa ahaa ayaa wuxuu soo aaday ilaa Marka. Marka ayuu soo aaday si uu usoo ziyaarto Sheekh Yaxye ibni Cadow oo Xaaji Weheliye loo yaqaanay, oo ducana uu uga dalbo si uu Ilaahay ugu irsaaqo owlaad rag ah barakada sheikha. Markii uu u yimid oo uu salaamay oo ducadii uu ka dalbay, Xaaji Weheliye wuxuu ku yidhi: Sheekh Maxamedow, waxaa kuu xasili doona wiil magaciisa la yidhaahdo Uweysulqaadiri, adiguna ha ku magacaabin magacaas magacaanan ahayn. Wuxuuna gaari doonaa walaayo weyn buu gaari doonaa, Baqdaad buu u safri doonaa, ijaasada iyo khaliifnimada iyo khirqada qaadiriyada calanka wuxuu ka soo qaadan doonaa saaxiibu sijaadaha dariiqada sarraysa ee Jiilaaniyada. Dhulkeennuu imaan doonaa markuu Baqdaad ka soo laabto. Aniga waxaan ka mid ahay muriidiintiisa iyo khulafadiisa, adiga magaaladaadii Baraawo ku laabo. Sheekh Maxamed ibni Maxaad ibni Bashiir Baraawo ayuu kusoo laabtay. Xaaskiisii way uuraysatay bisha Rajab, waxayna dhashay bisha Rabiicul Awal, sanadku markuu ahaa 1263-dii, habeen Isniin ah, aakhiruleylka ayay dhashay. Jirkiisa waxaa la soo daahiray markuu soo baxayey nuur aanan demin ilaa 4 maalmood iyo 4 habeen. Nuur daarnaabaa la soo baxay. Dadkii way la yaabeen. Khalqi fara badan oo reer beled iyo reer baadiyaba ah ayaa isugu imaanaya si ay u daawadaan cunugan yarka ee nuuraya. Kadib nuurkii waa uu damay. Wa fii muddati xamlihi, intii uurka uu ku jiray, waxaa u imaanahayay maalin walba hooyadii ama habeen walba markay seexato mid uu imaanayo oo ku odhanaya: haddii aad dhashid cunugan barakaysan, Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed, Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed Alqaadiri ku magacaaw. Habeenkii uu dhalanayay waxaa u yimid hooyadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo jamaaco awliyada waaweyn ka mid ah si ay usoo siyaartaan, oo wadaharad barakaatuhu fii muddati alxamli, barakaadkiisi way daahireen intuu uurka uu ku jiray. Hooyadiis oo Faadimo binti Baxrow la odhan jiray waxay tidhi: intuusan uurkayga gelin ka hor waxaan ahayn nolol cidhiiriya kuwo ku sugan ayaan ahayn. Markii uu uurkayga Ilaahay ku abuuray, arsaaqadii barakadiisa ayuu Alla noogu waasiciyey. Waxaa ii imaanahayay tiri mararka qaar Nin baa ii imaanaya aada u weji qurxoon, lacag ayuuna isiinayay waqtiyada qaarkood. Ilaahay hamigii iyo murugadii iyo tiiraanyadii waa uu naga badbaadiyey tiri. Markii waa naga koriyey markii uurkayga uu galay, qalbigeennana Ilaahay barakadiisa ayuu ku waasiciyey. Markii uu gaaray Sheekh Uweysulqaadiriya 6 sano, wuxuu odhan jiray: Rasuulkii suubanaa baan arkay, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaan arkay, Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan saaxibu sijaada alqaadiriya fi lbaqdaadi almaxmiya ayaan arkay. Waxay tiri, annaguna waan canaanan jirnay, waana ku qaylin jirnay bay tiri. Waxaana odhan jirnay, waryaa edab yeelo. Mararka qaar wuxuu odhan jiray, magaaladii Madiinatulmunawara ayaan tegey, rasuulka suuban baan soo siyaartay. Annaguna waan ku qaylin jirnay isagoo odhanaya, markaa maxaad iigu qaylinaysaan? Anaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaane.
Allahu akbar.
Arigeenna ayuu raaci jiray bay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah arigii ayaa ka lumay. Asoon arigii wadan ayuu noo yimid, wuxuuna yidhi, arigii waa iga lumay. Aabbihii baa ku qayliyey. Wuxuu yidhi, aabe, ha igu qaylinin, maxaa yeelay aniga maalintii hooyaday aada shukaansanaysay ee aada guurka la soo qaadaysay, adigoo agteeda taagan kursi inaan kuu keena yar ah ma garanaysaa buu ku yidhi. Wuu xasuustay marka odagii isagoo hooyadiisoo ari la joogta, odagiioo xodxodasho ugu tegay oo geed garasa hoostiisa ayay, ma garanaysaa, ayadii fadhido, isna uu kor taagan yahay, baa cunug yar wuxuu soo hoos dhigay gambar. Gambarkiibuu ku fadhiistay, cid u keentayna ma yaqaano odaga. Marka waagaas ayuu gambarkii soo xasuustay. Marka ma xasuusataa buu yidhi, inaan hadda ka hor gambar kuu keenay hooyaday waagaad shukaansanaysay? Markaasaa waxay tiri, qayladii aanu ka daynay. Kadib waxay geliyeen baa layidhi madarasadii qur-aanka ahayd bay geliyeen si uu qur-aankii weynaa u barto. Qur-aankiibuu bartay. Kadibna wuxuu dalbay cilmigii ayuu culammadii casrigiisa ee magaaladiisa Baraawe joogtay ayuu ka dalbay. Wuxuu ka mid noqday Sheekh Maxamed Daayanihii Shaashiga ahaa, xertiisiibuu ka mid noqday iyo rag kale. Wuxuu bartay culumtii naafica ahayd sida tafsiirka, naxwaha, sarfiga, axkaamta, tasawufka ayuu bartay. Kadibna waa uu guursaday shiikhu, waxaana loo dhalay wiilkiisii la ohan jiray Abubakar Albaraawi iyo Xaaji Sheegow. Kadibna Xijaaz ayuu shiikhu aaday iyo Baqdaad, ayadoo Sheekh Shaacir uu ku jiro caloosha hooyadii markuu safrahayay. Waxaa meeshaa noogu dhammaaday bishaaraadkii iyo uurka markuu gelayay iyo dhalashadiisii iyo barashadiisii iyo guursashadiisii. Allah nagu anface. Bal waxaan yeelaynaa qisadii safarkiisa Baqdaad iyo Xarameynka markuu aadahayay aanu wax ka sheegno. Ilaahay maqaasideenna si uu noogugu sahlo aakhire iyo adduunkaba, oo uu Ilaahayna noo waafajiyo wixii uu jecel yahay kana raalli yahay. Aamiine. Wuxuu yidhi raawigii, wuxuu noo sheegay buu yidhi isagoo ka warinaya Sheekh Xaaji Moxamed Bare Algorgaartiyi Alqaadiriyi, ana Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed Alqaadiriyi qad kharaja min Baraawo. Baraawo kasoo tegay, Muqdisho wuu soo aaday. Muqdisho ayuu soo gaaray. Ayaanbuu Muqdisho ku nagaa isagoo oo sugahaya dooniyu inay soo gaarto, doontaasoo uu u raaco ardada Xijaaz iyo Baqdaad. Doon buu helay marka nimanka reer Suur la yidhaahdo ay leeyihiin. Shiikhu waa uu safray ee ilaa uu tegay meesha Maskad la yidhaahdo. Falamaa rafacuu shiraaca, shiraaca markay kor yeelayeen, shiraaca doonta, ilan doomihii hore shiraac iyo dabayl bay ku socdeen, matoor ma jirine, way qayliyeen. Oo dee markii waa garanaysaa, rag markay hawl qabanayaan way qayliyaanoo way isla qayliyaano, xaasidoo xoogga beel iyo maaragta hagradow halaagsan iyo waxbay ku qayliyaan moogtaa. Way qayliyeen. Qayladoodii baa waxaa maqlay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci oo xilligaa Qulunquul jooga oo darsi u akrinaya talaamiiddiisii iyo xertiisii. Qayladii buu meeshiisa ka maqlay. Markaasuu xertiisa wuxuu ku yidhi, qaylada yeeraysa ma maqlaysaan? Markaase waxay yidhaahdeen, sayidinaa, maya, waxba ma maqalno. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu yidhi, Sheekh Uweys Alqaadiri oo aan idinkaga sheekayn jiray oo Baraawa kasoo daahirayay baa hadda Muqdisho ka safraya, Maskat meesha la yidhahdo u safrayaa, kadibna Baqdaad buu u safri doonaa si uu khilaafadii iyo ijaazada uga soo qaato saaxiibu sijaadihii Qaadiriyada sarraysa Sayid Mustafa. Aniga iyo shiikhayga Sheekh Ismaaciil Maqdashina naa'ibiintiisa iyo wukuladiisa ayaanu ka mid nahay. Sheekh Xaaji Moxamed Bare Algorgaartiyi wuxuu yidhi, wahuwa aladii naqalal khabara weeye can Sheekh Uweys Alqaadiri, xadathanii shaykhii, Sheekh Uweys Alqaadiri wuxuu ii sheegay, lamaa rajaca min Baqdaad, markuu kasoo laabtay, qaala lii, wuxuu yidhi, lamaa saafartu min Muqdishow, Muqdishow markaan ka safray, ilaa Maskatna aan u safrayay, wasaltu Maskat baan gaaray, wa aqamtu fiihaa ayaaman, maalmo ayaan Maskat ku nagaa. Uma saafartu, waxaan u safray, ila Albasrati, Basra meesha la yidhaahdo, fii safiinatin, doon oo liahli Suur u sugnaatay. Wa wasaltuhaa bisalaama, nabadgelyaanan ku gaaray buu yidhi meeshii Basro ahayd. Wa aqamtu fiihaa ayaaman, maalmo ayaan ku nagaa.
Uma saafartu, waan ka safray, min Albasra ilaa Baqdaad baan u safray. Wa wasaltuhaa bisalaama, nabadgelyaana ku gaaray. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa acrifu lbalada, magaalada ma aqoonin, walaa acrifu mawdica dariixa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dariixiisa meeluu ku yaalana ma aqaano, Baqdaad nin weligii tegay ma ahi. Faqultu lirajulin ra'aytuhu, nin aan arkay baan waxaan ku idhi: "Ayna dariixu Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani? Dariix Sheekh Cabdulqaadir xaggee ku yaalaa?" Fa araanihi, waa i tusay. Faxadartu cindahu, dariixi baan ag xaadiray. Wa sallamtu caleyhi, waan salaamay. Wa jalastu cinda dariixi, dariixa agtiisaan ku khilweynayo fadhiyay, ayaaman, maalmo. Wa sa'altu lkhudamaa, khaadimiintii baan waxaan weydiiyey, can saaxibi sijaadati Sayid Mustafa ibni Sayid Salmaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, inahu fii beytihi, gurigiisuu ku jiraa. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: "Arsiluu macii waaxidan minkum, war nin igu dara, yadullanii calaa beytihi, gurigiisa itusa." Fa arsaluu macii khaadiman, khaadim bay ugu dareen oo minhum ayaga ka mid a. Wadallanii caleyhi, shiikiibuu itusiyey gurigiisii. Falamaa wasaltu ileyhi, gurigii markaan gaaray, idan huwa, isla markaaba waaba shiikhii oo waaqifun, taagan, amaama daari lkhilaafati, khaliifnimada daarteeda hortiisa shiikhii oo taagan weeye, daartaasoo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani uu lahaa. Kaanahu yantadiruni, inuu isugayaadba moodaa. Fa sallamtu caleyhi, waan salaamay. Faradda calaya salaama, salaamtii buu iga radiyey. Wa qaala lii, wuxuuna i yidhi anoon waxba u sheegin: "Yaa Sheekh Uweysulqaadiri, inii anigu ra'aytuka, waan ku arkay, waqta khuruujika, markaad ka soo baxaysay, min beladika Baraawa, magaaladaada Baraawa markaad kasoo baxaysay baan ku arkay," buu yidhi. Uma acdaanii, wuxuu isiiyey buu yidhi, beytan, guri buu isiiyey, qol buu isiiyey. Wa aqamtu cindahu ayaaman, maalmo ayaan agtiisa ku nagaa. Uma dabadeedna adkhalanii fi lkhalwati, khilaawo ayuu igeliyey. Wa makahtu fiiha maa shaa Allah, intii Ilaahay doonaan khilaawadaa ku nagaa. Falamaa kharajtu min alkhilwa, khalaawadii markaan ka soo baxay, arsalanii ila almadiinati almunawara, Madiino ayuu ii diray, liziyaarati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, si aan rasuulka Ilahay usoo ziyaarto. Fakharajtu min Baqdaada, Baqdaad baan ka soo baxay, ila almadiinati, Madiine ayaan soo aaday. Wa ana usalli calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama, anoo suubanahayga ku sallinaya, fii kulli qadamin, tillaabo kastoon qaadayo, min Baqdaad ilaa iyo Madiinatu lmunawara, xataa wasaltu lmadiinata almunawara, ilaa aan magaaladii Madiine ahayd soo gaaro. Fazurtu dariixa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay dariixiisi ayaan ziyaartay. Wa aqamtu cindahu ayaaman, maalmo ayaan agtiisa ku nagaa. Waxajajtu ilaa beyt illahi alxaraam, Beytullahi alxaraamkii ayaan u qasday oon waan xajiyey. Uma dabadeed rajactu ilaa Baqdaad, Baqdaad ayaan u laabtay. Waijtamactu bishaykhi wa sayidii Mustafa bin Sayd Salmaan ayaan la kulmay. Fa acdaani lijaazata, ijaazadii buu markaa isiiyey, iyo walkhilaafata, khaliifnimadii, iyo wasilsilata, silsiladii, iyo walcalama, calamkiibuu isiiyey. Wa sifatu lcalam, calamka sifadiisii waxay ahayd aladii jaaa bihi sheekhana Sheekh Weys Alqaadiriya min Baqdaad uu nooga keenay cinda shaykhihi Sayid Mustafa bin Salmaan, kaana wuxuu ahaa calamku akhdara, mid cagaaran buu ahaa. Wa calaa adraafihi, darfihiisana waxaa ku wareegsanaa xumra, gaduud baa ku wareegsanaa. Waalmawdicu aladii yudkhalu minhu alcuud, meesha usha laga geliyana waxay ahayd abyadu, mid cad. Wa kutiba fiihi, dhexdiisana waxaa lagu qoray bismi illaahi raxmaan raxiim iyo aayatulkursi oo saas u wareegsan. Wa fii wasadihi, aayatulkursiga dhexdiisana waxaa ku qornay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Wa taxta tawxiidi, tawxiidka hoostiisana waxaa ku qornaa hilaalun, bil, iyo wanajmun, xidig baa ku qornaa. Wa taxta alhilaali, bisha iyo wanajmi, xidiga hoostoodana waxaa ku qornaa shaylillah yaa Cabdulqaadir almadaad yaa Cabdulqaadir baa ku qornay. Wa bacda icdaa'i alkhilaafati wasilsila, khilaafadii iyo silsiladii markii uu isiiyey ka gadaal, waqaftu lahu xadratan baatiniya, waqaftu, waan istaagay, lahu ama wuqifat lahu, waxaa loo joojiyey xadra, xadro baatiniya ee baatini ah, xadra baatiniya ah, xadro baatini ah oo wa fiiha rasuulullahi uu ku jiro, walkhulafaa raashiduuna ay ku jiraan, wa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu ku jiro. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuul suubana wuxuu yidhi: "Yaa Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Cabdulqaadirow, ana amartuka, waxaan ku amrayaa, an taraa Sheekh Uweysulqaadiriy, Sheekh Uweysulqaadiri inaad tustid, khulafaa'ahu, khulafadiisa, iyo wa muriidihi, muriidiintiisa, ilaa yowmi alqiyaamati, inta laga gaarayo. Fa araahu fi lxadrati, xadradiibuu wuxuu ku tusiyey khulafaa'ahu iyo wa muriidihi, wahum umamun kathiiruuna, ummado fara badan wey. Wa acdaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, wuxuu siiyey Sheekh Uweysulqaadiriya mashaariq alardi wa magaaribaha, qorax kasoo baxaya qorax udhac inta udhaxaysa ayuu siiyey, biamri min rasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, amar rasuulka xaggiisa ka yimi. Uma arsalahu Sayid Mustafa, Sayid Mustafa baa wuxuu usoo diray ilaa ardi Soomaal wa Kenya wa Sawaaxil iyo wa Tanjaniiq iyo wa Zinjibaar ayuu usoo diray. Wa cinda awali safarihi ilaa ardi Soomaal qaala Sheekh Cabdulqaadir lahu, wuxuu ku yidhi markuu Soomaaliya soo aadayay: "Yaa Salaax Addiin," magacaas Sheekh Cabdulqaadir baa u bixiyey. "Yaa Nuur Addiin," Sheekh Cabdulqaadir baa u bixiyey. "Yaa xaamila liwaai jeyshi alqaadiriya," Sheekh Cabdulqaadir baa u bixiyey. "Yaa Sheekh Uweys ibni Moxamed Alqaadiri, iclam, ogow, anii anigu armi, waxaan ganayaa, xajaran, dhagax baan ganayaa, ilaa ardi Soomaal, dhulka Soomaaliya dhagax ku tuuraya. Wa anahu dhagaxaas Yaqacu fii Muqdisho, Muqdisho buu ku dhacayaa. Wayankasiru, waa jajabaya marka dhagaxaas. Wayasiiru alxajaru, dhagixii wuxuu noqonayaa qidacan qidacan, gaballa gaballo. Wayatafaraqu fi laraadi, dhulkuu ku kala fidaya. Falmakaanu aladii waqacat fiihi qidcatun min dalika alxajar, meel alla meeshii gabal dhagaxaas ka mida uu ku dhaco, anta adigu tansibu alxadrata fiihi, meeshaas xadraad ku oogi doontaa. Waalmakaan aladi lam taqac fiihi qidca, meeshaasan gabal dhagaxaas ka gaarinna, laa tansibu alxadrata fiihi, xadra kuma oogi doontid, biilhaamin min Allah, ilah baana kugu ilhaaminhaya. Waalmakaanu aladii tansibu alxadrata fiihi, meel alla meeshaad xadro ku oogtana, yafuuxu minhu miskun, miski baa kasoo udgi doona. Wayasiiru, wuxuuna noqon doonaa daahiran, daahir bay noqon doontaa meeshaas, kaa-inan maa kaana qabla dalika, maalintaas wixii ka horreysay doonaysaba ha ahaato, ama kaniisad ha ahaato ama guri sharmuuta ha ahaatee, maalintaasay daahir noqon doontaa xadrada aad ku oogtay. Falamaa wasala Sheekh Weys, markuu soo gaaray ilaa ardi Soomaal, dalaba minhu bacd annaas, dadka qaarkood ba waxay ka dalbeen an yansiba alxadrata, xadro inuu ku oogo, fii buyuutihim, guryahooda iyo amaakinihim, meelahooda. Fa abaa, waa diiday. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi: inii laa ansibu alxadrata, xadra ma oogo, ilaa fi lmakaani aladii waqaca fiihi alxajar aladi ramaahu Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani dhagaxuu soo tuuray meeshuu ku dhacay maahana, meel kale anu xadro kuma oogi karo. Waa gartay. Hada maa kaana qabla rujuucihi ilaa ardi Somaal biikhtisaar. Waa anagoo soo koobnay dhulka Soomaaliya intuusan usoo laaban ka hor, si uusan warku noola dheeraanin, ishaaro un baanu ku kaaftoonay. Nafacana Allahu bihim wa jazaahum Allahu khayran. Manaaqibtii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani haddaanu wax ka sheegno, karaamaadka Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Weys Alqaadiriya aan idhahda, waxaa ka mid ahaa waxa uu noo sheegay raawiga layaha Nuurudiin ibni Xaaji Yuusuf Alqaadiri ee uu ka wariyey Sheekh Daahir ibni Abi Bakr Albandawiy Alqaadiriy annahu qaala, wuxuu yihi: Sheekh Weys Alqaadiriya markuu Baqdaad ka yimid, wuxuu degay buu yidhi guri Imaam Maxamuud ibni Binyamin Alyacquubi. Waa marti qaaday waana karaameeyey. Xadradii qaadiriyada ahayd buu agtiisa ku oogay. Waqtigaasna Muqdisho waxaa ka jiray cayaar xun oo Heekow lagu magacaabo. Heekow cayaarteeda waxay lahayd laba xisbi. Xisbi Colmoog baa la dhihi jiray, xisbina Shabeellaa la dhihi jiray. Labadaa xisbi waxay ahaayeen laba xisbi oo aada u xoog badan bay ahaayeen. Xisbigaasoo reer Xamarweyne iyo reer Shangaaniya. Xisbi walba waxaa taageeri jiray, maal ku taageeri jiray dadka taajiriinta iyo umarada iyo salaatiinta ayaa ku taageeri jiray iyo doonleyda. Qolo walba xisbigeeda ayay taageeri jirtay. Cayaartaas munkarka ah culamadii waa ka digeen, waana laga diiday inay joogsato. Quluubtii culummada aad bay u cariirtowday, wayna reebi waayeen. Sheekh Abubakar ibni Mixdaar nimow meesha la yidhaahdo ayuu u haajiray 9 jeer isagoo ka cararahaya cayaartaas uu joojin waayey. Kadibna War Sheekh buu u haajiray, munkarkaa dartii buuna u haajiray iyo munkaraad kaloo magaalada ka jiray. War Sheekh buuna iska degay ilaa uu meeshaas xadradii Ilaahay uu ku gaaray oo meeshaa ugu wafaaday. Sheekh Cabdiraxmaan ibni Sheekh Cabdullaahi Sheekh Suufi loo yaqaano kama uusan sulin inuu wacdinayo, u naseexaynayo habeen iyo maalin, iyaguna munkarkooda ay isaga taagan yihiin, wacdigiisa iyo naseexadiisana aysan maqlaynin. Waagii dambe waxaa soo gaaray Muqdisho Sheekh Weysulqaadiriya. Sheekh Weysulqaadiriya, bal fiiri, markuu Muqdisho yimid oo ay maqleen inuu soo xaadiray shiikhii oo uu guriga imaamkana joogo, way shawreen. Meeshii ay ku kulmi jireen oo cayaarta ku tuman jireen bay ku shawreen, waxayna ku ballameen inay berrito, haddii Ilaahay idmo, masaajidka jaamica Shangaani ay isugu yimaadaan, Sheekh Weysulqaadiriyana ay soo booqdaan waqtiga salaatuduxada, si Ilaahay uu uga toobad aqbalo, munkaraadkii ay samayn jireenna Ilaahay dembigooda oo uga dhaafo. Masaajidka hortiisay isugu yimaadeen, way weysaysteen, masjidkii jaamaca ahaabay Sheekh Weys ugu galeen, way salaameen, salaamtuu ka radiyey. Ru'asadoodiiba waxay yidhaahdeen iyo madaxdii cayaarta: "Sheekh Weysulqaadiriyow, munkaraadkii waan ka toobad keennay, cayaarihiina waan ka toobad keennay, waana ka tegaynaa. Ilaahay liibaan iyo hanuun noo weydii iyo nabadgelyo." Waa uu u duceeyey, ducadiisina Ilaahay waa u aqbalay. Cayaartii iyo munkarkii xumaana waa ay ka tageen barakada shiikha. Wallahu yahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Waxaana ka mid ahaa shariifkii aad garanaysaan ee Baacalawi la ohan jiray, ee shiikhu markii uu ka warramayo uu dadkaa u khaliifayo uu ka warramayo uu lahaa: "Khalaftu fiikum alcalawi min alashraafi Baacalawi wahaajara allicba wallahwi liannahu min naqiibillah." Ugaasyada ila
Calawi min al-ashraafi Bacalawi وهاجر واللهو لأنه من نقيب الله.
Wuxuu yidhi: "Khalaftu, waan idiin khaliifay, minkum, idin dhexdiina, Calawi, Shariif Calawi baan idiin khaliifay oo min alashraafi Baacalawi, ashraafta Baacalawi ka dhashay.
Wahaajara licba walahwi, cayaartii iyo boodbood munkarkii waa uu ka haajiray. Wahaajara licba walahwi liannahu, maxaa yeelay, huwa asagu min naqiibillahi, Ilaahay ugaasyadiisuu ka mid yahay, nuqabada, ugaasyada doordoorka Ilaahay buu ka mid yahay. Ninkaas waa sheikha aad garanaysaan, weliga Ilaahay hadda la ziyaarto. Karaamaadkiisa waxaa ka mid a Sheekh Weysulqaadiri, sida ay raawiyaashu wariyeen, Sheekh Weysulqaadiri markuu Muqdisho yimid oo Baqdaad uu ka yimid, caalimkii weynaa ee la ohan jiray Axmed ibni Xaaji Mahdi Alqaadiriy Albandawiy, Sheekh Weys akhbaartiisa markii uu maqlay, isagoo nimow meel la yidhahdo jooga, saddex nin oo xertiisa ka mid a ayuu soo diray. Waxay kala ahaayeen Xaaji Xaamid oo reer Sheekh Muumin ah, iyo Xaaji Nuur ibni Barrow oo Wacdaan ah, iyo Sheekh Xuseen ibni Axmed oo reer Jaziire ah. Wuxuu yidhi: "Ordahaya, bal ninkan la sheegahayo soo fiirfiiriya xaaladiisa, akhbaartiisana iila soo laabta." Sheekh Weysulqaadiri markay soo dhaqaaqeen ayuu dadkii la joogay u khabro, wuxuu ku yidhi: "Sheekh Axmed ibni Xaaji Mahdi baa wuxuu noo soo diray saddex nin oo annaga xaaladeenna baarbaara, arrinteenna iyo akhbaarteennana ula laabta." Agtiisa markay soo xaadireen ee uu u sheegay, wuxuu u sheegay wixii ay u qasdahayeen. Xawaashiisa ayay arkeen, way laabteen, waxay u tageen Sheekh Axmed ibni Xaaji Mahdi bay u tageen. Sheekh Axmed ibni Xaaji Mahdi wuxuu yidhi: "Ninkaan idiin diray ka warrama." Xaaji Xaamid wuxuu yidhi: "Inahu min awliyaa illahi tacaala, awliyada Ilahay uu ka mid yahay ninkaas." Sheekh Xuseen ibni Axmedna wuxuu yidhi: "Haddii uu Sheekh Weys weli yahay, ilmaha Wacdaan ee heeleyda dheelaana oo dhammaantood owliye waayu." Xaaji Nuur ibni Barrow waa aamusay, waxba ma sheegin, xagga uu isaga sii jeestay. Mar badanay weydiiyeen: "War adiga maa warranta, adiga maa warranta?" Maba dhawaaqinba. Markaa kadib Sheekh Weysulqaadiriya Muqdisho kasoo tegay, Nimow ayuu soo aaday. Sheekh Axmed ibni Xaaji Mahdi wuxuu ku yidhi: "Sheekh Axmedow, saddex nin baad noo soo dirtay. Xaaji Xaamid ninka la yidhaahdo owliyada Ilaahay ou ka mid yahay. Sheekh Xuseen ninka la yidhaahdo ibni Axmedna ardu Amxaaruu ku dhiman doonaa iyo ardu Xabasho, lamana arki doono. Xaaji Nuur ibni Barowna ukun oo kalaan ka dhigay, maanta kadib xabad ma akrin doono, xabadna ma sheegi doono." Kalaamkii shiikhu sidii uu sheegay bay noqday. Nafacana Allahu bih wasalamana Allahu min ictiraadi alawliya. Ilaahay awliyada mucaaradadooda. Ilaahay subxaana watacaala baa xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi ila cajab badan: "Man caadaa lii weliyan", weli awliyadeeda ka mid a qofkii la colaytama, "faqad baarazanii", wuxuu iigu soo banaan baxay bilmuxaaraba. Mubaarasada waxaa la yidhahdaa cadow, labada cadow markay isku soo duulaan, ragga geesiyaasha ahaa kasoo baxaaya cadowgaas, dhexday soo istaagayaan. Markaasay waxay leeyihiin: "Akhrijuuna, akhrijuu ilayna shujcaanakum", waryaa geesiyaashiina noo soo bixiya, cariyaa noo soo baxa ayay leeyihiin, oo labada col dhexdooda ayay ku shaanfeertamayaan. Marka ninkii weli awliyadeeda ka mid a la colaytama dhexdooda inta soo istaago wuxuu yidhi: "Car Ilaahay ow ii soo bax haddaad geesi tahay," ayuu yidhi buu yidhi. Marka Ilaahay qofkii u mubaarasooda maxaad u malaysaa? Ilaahay awliyada mucaaradadooda ha naga badbaadiyo, ha naga koriyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa gartay. Allahuma salli wasalim calaa sayidina wa shafiicina wa xabiibina Muxamedin wa saxbihi wasalama ajmaciin. Intaan haddaan isaga daysano waa nagu filan tahay karaamaad.
سلام ربي.